Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo laga cabsi qabo is-hor istaag inay ku samayso shirka siyaasiyiinta mucaaradka lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Ciidamo xooggan oo lagu soo daadiyey caasimadda, gaar ahaan agagaarkay mucaaradku degan yihiin, xilli maalinta Khamiista berri lagu wado in mucaaradka ugu xoogan dhammaantood ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Imaaraadkoo kala tegey iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo qaadata go'aan lama filaan ah, dhammaan xubnaha xiriirka la leh dowladda Imaaraadka Carabta oo isugu jira wasiiro, diblomaasiyiin, saraakiil iyo dhinacyo kala duwan oo xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya oo lagu wado in laga saaro. Xasan Sheekh go'aan qaraar ayuu qaatay: cid walba oo Abu Dhabi xiriir la leh xilka waa laga qaadi doonaa. Xukuumadda Imaaraadka Carabta oo isku qaawisay dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya, waxaa dhammaan la casuumay taageerayaasha Soomaalida, waxaana lagu wadaa shir deg dega inuu ka dhaco magaalada Abu Dhabi ee dalka Isotaga Imaaraadka Carabta iyo Xalana oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu cadaadinayo dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan lagu qasbay ka hor bisha Julaay heshiis siyaasadeed oo dhaba inuu la gaaro saamilayda siyaasadda. Qodobadan ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Waa 21-ka bisha May 2025, Arbaco. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ishoristaag ku samayso dhammaan shirarka mucaaradka ee lagu wado inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warbixinno hoose oo warbaahinta Suldaanku hesho waxay sheegayaan shirar dib u heshiisiin, waa shirar ee ku saabsan xaaladda waddanka oo soco doona muddo 3 maalmood oo mucaaradku ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho, oo lagu casuumayo dhammaan cid walba oo danaynaysa arrimahan, yacni in lagu sameeyo soristaag ciidan oo la joojiyo guud ahaanba. Waa xog gaar ah oo aynu helnay innagu. Maalinta berrita Khamiista ah waxaa dalka soo gaaraya dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka sida ugu badan ee shirka lagu casuumay ka qayb galay. Khayre ayaa hogaaminaya, Shariif iyo Cabdiraxmaan Muqdishoay joogaan, halkaas ayay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Xogta aan hayno, shirkan ayaa lagu sheegay in lagu jaangoynayo cadaadiska la saarayo dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin hoolka shirka lagu qabanayo iyo goobaha loo diyaariyey ayaa laga cabsi qabaa is-hor istaag inay ku samayso dowladda dhexe Soomaaliya. Amar ayaa la siiyey taliska booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Xogta aan hayna waxay sheegaysaa in lagu amray dhammaan in la joojiyo shirkaas, diyaargarowga mucaaradka, dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta iyo qodobo kale waaweyn. Ma cadda qaabka loo joojinayo iyo amarka uu qabo taliska, waxaase warar hoose muujinayaan in arrintaasi ay tahay mid dowladda dhexe Soomaaliya ay u aragto shirkan mucaarad mid lagu fashilinayo qorshaha doorashooyinka, kuwa siyaasadda dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaana ka hor lagu wadaa in dowladda ay si toosa u faafiso casuumaad rasmiya oo loo dhigayo siyaasiyiinta mucaaradka. Dabcan shalay kulamo ay yeesheen siyaasiyiinta oo ku saabsan aan idhaahdo, shalay kulamo ay yeesheen qaar ka mid ah wasiirada ururada bulshada rayidka, kulamadaasoo lagu sheegay in looga hadlay gogashii bishii barakeysneed dhammaadkeedii maalintii ciidda uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Ma cadda go'aankaas inay u hoggaansami doonaan mucaaradku iyo in kale, waxaase soo baxaya culeysyo waaweyn inay jiraan. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waneegi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka ayaa kala tega guud ahaanba marka la qiimeeyo wararka kala duwan ee hadda soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaatay go'aan lama filaan ah oo dhammaan siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya oo yacni lagu sheegay inay xiriirka la leeyihiin abay u dhow yihiinba dowladda Imaaraadka dhammaan laga saarayo dowladda. Go'aankan waa kii ugu weynaa ee uu ku dhiiranaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta aan hayno weeyaan. Sida ay muujinayaan xogaha hoose, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aano adag oo xilka ay ku wey doonaan wasiiro, saraakiil, diblomaasiyiin iyo xubno kale oo aaminsan inay xiriir toosa la leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan kuwa wakhtiga dheer ku soo jiray haydaha amniga dalka. Sidoo kale waxaa meesha ka saari doonaa Saaxiibadiisa xiriirka lala Imaaraadka Carabta. Labada dhinac ayaa u diyaar garoobay dagaal toos ah oo dhanka diblomaasiyadda ah, waa Imaaraadkii Soomaaliya. Abu Dhabi ayaa si weyn u soo dhaweysay siyaasiyiinta mucaaradka kuwa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale ka mid a kulamada hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo caan ku ah la macaamilka dalalka dunida ka soo horjeeda dowladda dhexe Soomaaliya in lagu martigelinayo shir weyn. Soomaaliya ayaa heshiis deg dega la gashay Sacuudi Carabiya, waxayna raadinaysaa ilo dhaqaale oo bedela kii Imaaraadka Carabta oo laga heli jiray. Xukuumadda Abu Dhabi iyo Sacuudiga ayaa markaasi si weyn isaga hor yimid dagaalka Suudaan, waxaana soo dhammaaday xulufaysiga u dhexeeya labada wadan ee Imaaraadka iyo Sacuudiga, iyadoo xukuumadda Riyaad ay si toosa u taageertay xulufada ee militariga Cabdilfataax Alburhaan ee Suudaan. Waxay sidoo kale si xoogan u taageertay dowladda Eritrea iyo dowladda dhexe Soomaaliya, halka Imaaraadku uu la safan yahay kooxda RSF ee fallaagada dowladda Etoobiya iyo mucaaradka Soomaaliya. Waana meelaha dagaalka Khaliijka hadda sida muuqata lagu kala adkaaday, waxaana la aaminsan yahay in heshiisyadan ay yihiin heshiisyo waaweyn. Dhinaca kale, taliska sirdoonka Soomaaliya ee nabad sugidda ayaa heshiis amni oo xooggan la galay, sida warbixinta ku xusan, sirdoonka Sacuudi Carabiya, taas oo lagu sheegay in meesha looga saarayo guud ahaan, sida ku xusan warbixinta, yacni heshiiskii dhex maray Imaaraadka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Heshiiska sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay la galeen dowladda Sacuudiga ayaa lagu sheegay inuu taabanayo dhinacyo kala duwan, waxaana uu hordhac u yahay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan in salka dhulka loogu dhifto cid walba oo xiriir lala Abu Dhabi, iyo sidoo kale in cilaaqaadka xukuumadda Dubay la jaro guud ahaanba. Waa qodob kaloo xasaasiya. Isla wararkaas Imaaraadka dhinaca kale markaan ka eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la leeyahay waxuu galay sanadkiisii ugu dambeeyey muddaxileedka. Khilaafkii ugu horreeyey ee qarsoonaa ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa haatan isku bedelay dagaal muuqda oo aan indhaha laga qarsan karin marka la qiimeeyo fariimaha soo baxay. Imaaraadka Carabta oo markii hore ahaa saaxiibkii ugu weynaa ee Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan iyo ololihii doorashada ee bishii May, guushii madaxweyne Xasanna kaalinta ugu xoogan ku lahaa. Weerarkii ka dhacay xerada General Gordon sanadkii tegay ee 2024-kii oo lagu dilay Generaal Maxamed Mubaarak iyo saraakiishii Imaaraadka ayaa ibafur u noqday khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Waxay Imaaraadku aaminsan yihiin shirqoolkaas in Soomaalidu ay maleegeen, gaar ahaan dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo xilligaasi wasiirkii gaashaandhigga ee xilligaasi joogay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaam oo lagu xamanayay Turkiga inuu xiriirka ugu xooggan leh Imaaraadku ay uga shakiyeen inuu maleegay shirqoolkaas fuliye isagu. Khilaafkan ayaa si cad u soo shaacbaxay kadib weerarkii dhimashada ee bishii February sanadkii tegay 2024-kii. Inkastoo Imaaraadku uu weerarkaas ku tilmaamay shil, saameyntiisa diblomaasiyadeed waxay ahayd mid aad u culus. Abu Dhabi ayaana si deg dega u joojisay taageeradii militariga, midii maaliyadeed oo sii jirtay ciidamada Soomaalida, taasoo si weyn u saameysay dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan dagaalkii ay taageerayeen dhismihii ciidankii degdega ahaa iyo mushaarka ay bixi jireenba. Tani waxay dhacday iyadoo uu jiro heshiis iskaashi difaac oo labada wadan ay kala saxeexeen bishii January 2023-kii iyo booqasho madaxweynaha Soomaaliya oo ku tegay Imaaraadka si uu muujiyo tacsidii saraakiishii lagu dilay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, booqashadaasi ma aysan dejin xiisadda, waxna kama bedelin go'aankii Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Abu Dhabi waxay bilowday inay xirto dhammaan taageerada ay sii jirto Soomaaliya, inay xoojiso la macaamilka Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo la aaminsan yahay inay ka aragti duwan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka lagu kalsoon yahay oo warbaahinta Suldaanka TV hadda ay helayso ayaa waxay tibaaxayaan in xukuumadda Abu Dhabi ay si cad u dalbatay in xilalka laga qaado mas-uuliyiin ay u arkaan kuwo siyaasiyan Aan la jaan qaadi karin, fikir ahaana khilaafsan danaha Abu Dhabi. Waana dooda ugu weyn ee dhex martay. Waxaa ku jiray taliyihii hore nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir. Dhammaan dalabaadka iyo dooqa xukuumadda Abu Dhabi ayay qayb ka ahaayeen xilka in la dhaafsiiyo xubnaha, maadaama caqabado xooggan ay ku noqdeen danahooda gaarka ah ee loo marayo wasaaradaha iyo maamulka gobolka Banaadir. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu xilka ka qaaday Mahad Maxamed Salaad, Yuusuf Madaale, haddana Imaaraadku waxuu diiday inuu dib u bilaabo taageeradii uu dalbaday ee dhammaan shuruudahaasi lagu xidhay, maadaama shuruuduhu ay qabyo ahaayeen oo ay ku jireen in xilka laga qaado Faarax Sheekh Cabduqaadir, Xamse Cabdi Barre iyo dhinacyo kaloo waaweyn. Villa Soomaaliya dhankeeda waxay qaadatay mowqif ah inaysan ogolaa karin faragelin siyaasadeed oo noocaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa in la rumaysan yahay inuu aaminsan yahay in Imaaraadka laga rabo inuu marka hore joojiyo taageerada uu siinayo hogaamiyaasha mucaaradka maamul goboleedyada, iyo sidoo kale in uu sameeyo hal albaab oo laga soo galo Imaaraadka iyo hal albaab oo laga soo galo dowladda dhexe Soomaaliya. Xukuumadda Abu Dhabi uma hogaansamin go'aankaas oo caqabad kaloo weyn ayaa ku yimid. Markii Villa Soomaaliya ay diiday dalabaadka Abu Dhabi, waxay la timid xeelad cusub. Weerar sir ah waxay sheegayaan oo la helay oo siyaasiyiin gudaha ay dusiyeen in Imaaraadka uu si hoose u bilaabay maalgelinta siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho si loo cadaadiyo Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasana dhagaha looga garaaco iyadoo la adeegsanayo gacmo gudaha ah. Laba ujeedo ayaa la rumaysan yahay in arrintan ay hagayso. Kow, in Villa Soomaaliya lagu qasbo aqoonsi siyaasadeed oo loo fidiyo hogaamiyaasha gobollada ee Imaaraadka uu taageerayo, sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Labo, in la abuuro mucaaradad hubaysan iyo mid siyaasadeed oo awood leh si loo wiiqo maamulka hadda jira ee xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaasa lagu sheegay in arrintaas ay haatan ka hortegayso, iyadoo diyaarintaas istaraatiijiyadeed iyo midda siyaasadeed iyo midda amni looga hortagayo faragelinta Imaaraadka. Ila wareedyo kala duwan waxay xaqiijiyeen in dowladdu ay qaaday tallaabooyin dhowra oo arrintaasi lagu cuuriyaaminayo. Kow, dib u habayn in lagu sameeyo hoggaanka militariga, iyadoo la bedelay saraakiil muddo dheer xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya. Labo, Mahad Maxamed Salaad oo dib loogu magacaabayo taliska nabad sugid si uu u hogaamiyo la dagaalanka faragelinta dibadda. Saddex, joojinta xiriirka lala yeeshay isku yacni joojinta xiriirka lala leeyahay isbahaysiga, aan idhaahdo xoojinta xiriirka lala leeyahay isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo, gaar ahaan dalalka taageera xukuumadda kumeel gaarka ah ee Suudaan, taasoo fariin u ah Imaaraadka Carabta iyo Villa Soomaaliya inay kala dhinteen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeediyey xuska 3 sano guuradii madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si maldahan u tilmaamay saameynta dibadeed, isagoo yidhi xeelado siyaasadeed oo horay u soo ifbaxay ayaa haatan bannaanka yimid. Warar lagu kalsoonaa kara waxay sheegayaan in Imaaraadku uu bilaabay kulamo heer sara oo uu la leeyahay hogaamiyaal mucaarad oo ay jiraan mas-uuliyiin ka socda Puntland iyo Jubbaland, waxaana socda dadaalo lagu dhisayo isbahaysi cusub kana culus kii hore oo lagu cuuriyaaminayo qorshaha Villa Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa haatan isku rogay dagaal furan oo diblomaasiyadeed, iyadoo ay muuqato in labada dhinac midna uusan diyaar u ahayn inuu dib ugu laabto mowqifkiisii hore ee cilaaqaadka, nin walbana uu midiyaha afaysanayo. Inkastoo aan si rasmiya loo jibin xiriirka diblomaasiyadeed, haddana ficilada iyo hadallada labada dhinac ayaa si cad u muujinaya kala fogaansho aan la qaray karin oo bannaanka yimid, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya in ugu dambayn ay dhali doonto in la jaro xiriirka, la xiro safaaradaha, cilaaqaadkan oo meeshaasi ku burburo guud ahaanba. Villa Soomaaliya waxay aragtaa in Imaaraadku uu si toosa u weerarayo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka, halka Abu Dhabi ay u aragto Villa Soomaaliya inay ka faa'iidaysanayso saameyntii ay horay ugu lahayd gudaha dalka. Falaqeeyaasha arrimaha Geeska Afrika waxay ka digayaan in xaaladdu ay faraha ka baxdo, gaartan meel aan laga laaban karin, waxba laga qaban karin, marka la eego siyaasadda Soomaaliya oo ah mid ku salaysan aragti awood.
Waxaa marar badan la arkay in cidda bilaabata loolanka ay saameyn ku yeelato jihada khilaafka uu u socdo iyo jibinta shuruudaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa hoggaankiisa culayskii ugu weynaa abid, waxaana la aaminsan yahay go'aanada uu qaadan doono in lagu salay doono caqabadaha waaweyn, culayska gudaha iyo midka dibadda. Warbixintaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Wararkeena kale aynu eegno. Xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo waaweyn. Waxaa dowladda dhexe Soomaaliya lagu cadaadinayaa inay qaadato go'aan ka hor bisha Julaay, heshiis siyaasadeed oo dhab in laga gaaro arrimaha siyaasadda. Safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo sidoo kale diblomaasiyiinta kale fadhigoodu yahay Xalane ayaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan laba farood ay u taageen inuu dhigo gogol qaran ka hor bisha Julaay. Guddiga doorashada waxay qabsadeen bisha Juun inay soo gebagabay doonaan diiwaangelinta iyo doorashooyinka dowladaha hoose ee Soomaaliya. Ma ku qaban doonaan go'aankaas oo ma gaari doonaan? Lama oga sida xaalku noqon doono, natiijadu halkay ku biyashuba doonto ayaan la ogeyn. Wixii soo kordhase waan idiin soo gudbin doonaa.